Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah ee nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday in shirka Garowe xilligan lagu casuumo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Haddaba maxaa laga urinayaa Xasan Cali Khayre? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Kala jabka mucaaradka xilligan ku yimid, yaa soo jeediyey in Khayre lagu casuumo shirka ka socda Garowe? Qodobada iyo weliba ajandayaasha ay dhinacyadu soo wada saari doonaan oo aan xog hordhaca ka ehelnay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan ballanta ay uga wada baxeen xubnaha maamul goboleedyada dalka, Xasan oo meel cidlo ah soo istaagay, go'aanka uu qaadan doono, xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fashilka durbaba dhinacyada soo wajahay, qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, naga ilaaw inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV xilligan, waxa uu markaasi yahay xog culus ayaynu xilligan markaasi ka helnay kala jabka mucaaradka xilligan soo wajahay. Xogtaas waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre loo diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Garowe kadib codsi ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni oo muhiim u arka isbahaysiga Farmaajo iyo Shariif maadaama miisaan culus ay leeyihiin ayaa aqbalay codsiga. Farmaajo ayaa doonayo in laba dhagax hal shimbir uu markaasi ku dilo, waxa uuna doonayaa asaga iyo weliba Deni oo mucaaradku markaasi tahay in madaxweyne ay isaga iyo maliga ay ka dhex yimaado, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud villada laga bixiyo xilligeeda iyo muhiimadda ugu weyn oo ah in mucaaradka kale dhaxalkooda uusan qaadan. Khayre ayaa aada uga carooday isbahaysiga saddex geesoodka ahi, waxa uu noqday agoon siyaasadeed maadaama uu mucaarad markaasi ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ugu miisaanka cuslaa dowladda diidanaa inuu isbahaysigooda iyo weliba shirkooda qayb ka noqdo. Haddaba xogaha wadajirka ee dhinacyada ay soo wada saari doonaan waxa ay tahay in si weyn ay uga shakiyeen in uu kala furfuro mucaaradkooda. Qodobkaas Siciid Deni ayaa si weyn dood culus markaa uga keenay, halka Farmaajo isaguna uu dhabarka saaranayo wax walba oo uu markaasi qaladkeedu keeno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Farmaajo iyo Khayre waxa xilligan isu keenay ayaa la leeyahay waa danta siyaasadeed ee ugu weyn inay xilligan si wadajir ah villada uga saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xogta xilligan kasoo kordhaysa waxa ay tahay in kooxda Damul Jadiid ay si weyna u yaaban yihiin maadaama durbaba ay bannaanka yimaadeen xubno badan oo mucaarad ah. Go'aankooda iyo weliba xilligan waxa uu noqon karo ayaa si toosa la isu weydiinaya sida xogaha hordhaca ay tilmaamayaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka mar qura ayuu weji kala yeeshay. Dhinacyada mucaaradka ee Garowe xilligan ku shirsan go'aanadooda waxa uu noqon doono ku dhawaaqidda dowladda madax bannaan iyo Farmaajo oo arrinta markaasi qof walba tuuladiisa ha u laabto ka dhabeeyey. Sheekh Shariif oo si weyn beesha Abgaal ay uga carootay tallaabada uu Garowe uu ku tegay, taas oo xilligan dad badan ay biyodhaceedu ku tilmaameen in sheekhu uu sanadkan doonayo in kursiga madaxtinimada ee dalka uu si xooga ku qaato. Haddii wax kastoo ay socon waayaan, waxa uu doonayaa in sidii uu horay isugu dhiiqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ka gaban mucaaradnimada. Aragtidiisa keliya waxa ay ku salaysnayd sheekha horay in dagaal dhiig aan ku daadan lala galo madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Xasanna uu isaguna si weyna u doorbidayay in xilligaas xitaa haddii dagaal ay noqoto lagu wajaho madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan meel cidla ah soo istaagay, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso, kadib dhinacyada maamul goboleedyada oo madaxweynuhu ballamaha ay uga baxeen qorshaha meelmarinta dastuurka oo xilligan keliya uu ku noqday madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa. Xubno badan oo dowlad goboleedyada dalka ka tirsan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xilligan bilaabeen inay tafaha ku dhagaan, maadaama dhankoodu ay si weyn xilligan shaki culusa uga qabaan qodobadii ay ku ansixiyeen shirka golaha wadatashiga qaran, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xilligaasi keliya diidanaa. Hase yeeshee xubnaha maamul goboleedyada ayaa dhankoodu waxa ay tilmaameen in kadib markii qodobadu ay dib ka akhriyeen ay u soo baxday in madaxweynuhu uu tolanayo shaati isaga la eg, sida xubno badan oo xogtoodu markaasi bannaanka u soo baxday aynu helayno. RNTV saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay galaangal xoogan ku yeelatay xubnaha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, halka Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland dhankoodu iyagu ay bilaabeen walaaca cagajiidista ahi ee ku saabsan nooca doorashada 2026-ka laga doonayo. Qorshahaas ayaa xilligan waxaa markaasi lagu tilmaamay in dhinacyo kala duwan oo aragtida madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaruhu iyagu kasoo horjeeda lagu tilmaamay sidii qorshahooda uu xilligan keliya u noqon lahaa mid hirgalo. Hase yeeshee kooxda Damul Jadiid waxa ay fursad dahabi u arkaan in madaxweynuhu iyo weliba ra'iisul wasaaruhu go'aankoodu ay si xooga ku meelmariyaan, maadaama iyada oo wakhtiga markaasi aan la gaarin Xasanna ay qaldayso ayaa lagu yidhi halka sano iyo weliba bilooyinka kale ee u harsan, iyo inuu horeyba markaasi hadda usii shaaciyey inuu yahay musharax mar kale u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Taas ayay dad badan xilligan la yaab ku noqotay shaacinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa masjidka ee shuhadada ee madaxtooyada uu ku shaaciyey ayay dad badan atuhun markaasi ku beertay, iyo dadejinta lagu sameynayo dastuurka dalka ayay dhinacyada maamul goboleedyada si weyn uga shaki qabaan. Doorashadan ka hadlideeda ee 2026-ka 15-ka Mey ku beegan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas sheegay in hal maalin xitaa uusan ku darsanayn, balse qodobadaas ayay dhinacyo badan waxa ay ku tilmaameen in madaxweynuhu iyo weliba ra'iisul wasaaruhu ay si weyn isagala shaqaynayaan nooca doorasho ee dalkan loo daynayo in loo jiheeyo. Aragtidaas badankeedna waxa ay xilligan ka timid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin si weyn u kala rogrogi karaa doorashooyinka. Taasina waxa ay dad badan ku tilmaameen in uu yahay nin aada u fahansan nooca doorasho ee xilligan loo baahan yahay. Taasina waxa ay markaa noqotay in dhinacyada mucaaradka ay si weyna uga didaan go'aanada xilligan ka imanaya dhinaca villada.